Waa lagu hili lahaa, laakiin qof cid waliba khasaaray kaa taagantay. Hanagu canaanan anagu taas. Canaan ma kulihin. Absolutely annaga canaan ma kulihin. Qadiyadaada iyo gooni istaagaaga adiga bartaa la jooga, habeenba halkaad libax ku aragta adaa ka dabagelaya, habeenba qofkaad rabto adaa raacaya, jooskaaga iyo hubbigaaga calankaad doontaad saaranaysaa, halkaad doontaad maraysaa. Keep going baanu ku leenahay. Xaqdarra hadday noqotona, xaqdarra haddii lagugu hayo, anigu haddii labadaa indhood qori laygaga soo ridayo, maxaa noqday, madaxana laygoynayo, xaqan ku haddii waxaa leeyahay xamta waa laga gardaran yahay, dah laga leexdo. Adigoon ii ogeyn oon ii darsanin ayaan lahaa deh laga leexdo. Maxaa laga rabaa? Dee ka leexdaan lahaa. Maadaa i shiidaalsaday? Maadaa i dirtay? Waa may. Haddana in adeer aniga wixii isoo meesha markii horeba riisanka markii horeba i keenaa baan ku taabsiinayaaba anigu. Waxaanad ruufiyaannimoba u sheegin. Riisanka markii hore i keenay bay ahaa, yes, qabiil baa i keenay. You know, qabiil baa i keenay. Sababtan qolkayga u soo xidhay baa ahaa qabiil. Xidigta halkaa laba naagood ku wada haystaan qabiil baa i keenay. Haddaan kuu sheegaya. Ma fahamtay? Haddadan bay noqotay qaladkaad samaysay iyo gargaartahaad ku abtirsanaysa iyo hawiyahaad ku abtirsanaysa aad tahay waanu nahay. Yaa aad hiidku kuu gaadhaad gabadha mayga uga soo dhex gashay. Ajligeedan haddana runta kuugu sheegay. Ku bogso. Haddii xaqdarra lagugu haystana, xaashaa wajuud, ilaahay bay ima dhalinan wax qarqarsadan dadka ruufiyaanoon dabadooda anigu dhabarka dadka ka qaninoon dhabarka micir ka geliyoon ka daba dharareeriyoon ka daba dhataqleeyo. No, qofka waxaanu isnidhi bartaasaan kaga kaca. Wuxuu iga mudan yahay halkaasaan ku sheegaa. Waxaan u qabanaya isagoon maqnay bal libintiisa qiraa. Xidigtuna iyadaasay waxu jiraan u sheegaysaa. Laakiin markii horena qabiil baan kuugu yimi. Haddana gabadha sababtaad lugta u qabata aan ka xanaaqsanaa weli caadadii xanaaqiyoon iga biin ayaad soo gashay meesha. Taas waay baan kugula dhacay. Runtuna way xanuun kulushahay. Absolutely igu qaado. Amba waan kugu qaadan lahaa. Muudkaana.
Horta inaan ku soo wada saaray.
Ma hadalaa dee marka.
Waxaa la yidhi muudgal, waxaa la yidhi ilma adeer in muudgal in adeer i dhegayso. Horaan u sheego, waxaan idhi adeer docokayaad iyo dameer badaankaa laga feedha. Soomaali waxaan tusayey inaad hiil ahayd oo aadan dhax ahayd. Xidigta raali geli. Xidigta waxaan ku samaysay, waxaad caddaysay inaad dirnimo ku wado. Sax, qabiil baad i keenaa tiri, dirnimo ay keentay baad tiri, adigana gargaartinimaad igu hiilinaysay. Waxaa igu walaa oo igu bilaa oo igu tolaan boqol baa lagaga tagaa boqolle wataan isku gaawan iska buuxaaya afka ka xabururiyaa inuuna hiiliga ahayn, inaanan u kala hiilin baa igu walaa oo igu bilaa oo igu tolaa. Ku bogso amba ku qanac. Taas waa qodob gabaray. Waxaa tiri igu dagaalku ka bilaabmo hadalkana ka socda ilaa hadda la isku haysto ayaa ka badan oo qaranka laga yaacay. Afsar saddex nin oo habar jeclaa iyo laba garxajisa hodan faashin laga raali noqo meega mareen. Shantaasba ay toos uga baxeen, ay weliba heesihii daaranayeen qaranka baryaha weyn leh. Anumaba daaran qaran baa baryo weyn iyo qaran baa sidana. Somaliland waxba kama sheegin, cidna ma caayin. May maqlaysaa? Dhagahaaga furo. Adigu haddii cid hunguri cid lagu caayayo ama daarood lacagtiisa cid lagu caayayo, adeer kuwaaga ka soo tali, weliba raggaaga ka soo tali. Anigu nus oo dumar baan hee, qabiil dhan hawiye la dhahan hal qof oo ka waalan ka ah naya. Run baan kuu sheegaya, kuwaaga ee ragga ah ee dumarka ah ee sooley ee sooley ee sooley leh, adoo xabadii naga dhaxaysa baf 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 maanta lascaanood ka socoto, giftiga ku aruursanaya, libaxyada ku guranaya, tuugsiga ku qaadanaya, waa inaad ka hadashaa. Taasna taasan kaaga jawaabay. Tuugsiga aad leedahay marba reer baad tuugsataa, kuwaagaa iga baahi badan, laandheero sheeganaya, Isaaq sheeganaya, miidiyaha igula jira maya, kuwaasaa iga baahi badan, igana dawarsi xun. Anu intaan dawarsada ma soo baxo baayay ma dhaho, laakiin ninkii ii yimaada dir iyo daarood iyo hawiyaba wiilkan baan dhahaa, wuxuu u baahan yahayna waan u daaraa heestu markaa i weydiisto. Taasna taa ku qanac. Daarood hadduu wax ii qartay hortoodan ka dhahaa, annagoo islaynanaan dhahaa, hawiyahan ka dhashay iyo daarood. Daarood baa markay TikTok gifti noqoto daarood baa ii badan. Anaa hadda kule oo beri kule oo saa dambe kule, haddaan abaal u hayo iyo haddaanan abaal u haynina waa mid annaga naga dhaxaysa. Markay siinayaanna thank you, hablahooda walwaala marka meegas la qaadanayna xoog baan kaaga qaada. Naaga bata naagtan maaha, runtan miiska kuu saara. Daarood abaal inaan u hayo iyo inaan caayo annaga inaga dhaxaysaa, walaalay, annaga inaga dhaxaysaa. Amba han isdille amba han islayno. Taad maanta u hiilinaysid ee aad tiri dhabarkayga ku jirtaa anoona waxba oranin, aad afayeenka u noqotaa dirnimo ugu soo baxday. Adeer caydeeda ma sheegisid, anaa caydeeda sheegaysa. Ha, daarood baad cayda. Anu daarood meyti kama caayin, ani daarood fanaaniin kama caayin, naadeertaabaa ka cayday. Anu daarood ii tumi waaye, daarood miidiya wuu joogaaye, muxuu ii tumi waaye, uu ii eryan waayey?
Oo xaarka Jarmalka loo erinaya raalli noqo sax ay gashay meesha. Maxaa iyada loo eryanaya? Meytida ay xabaalaha kala soo baxday. Okay, amba imaadarada iyo xidigtay dulqaado sin iyo caad baa laygu lisaan kugu lisa naagteen. Marka muhiimaddu waxay tahay, adeero, laba naagood oo meeg isku qaatay oo is hor fadhiistay naa waa la isdhalfaynayaa. Nayaa anigoo intar qaatay meeg oo aan ku qaatay Irir Samaale ayaad qolka inta soo kortay baad ii wada tuuma raacaysa, adigoo leh haddana Xamdi qadiyad ma laha, waan u hiilin lahaa, Xamdi qadiyad ma leh. Dee waxaad igu haysateen Xamdi Daarood bay berri soo ammaanaysaa. Ma wax kale igu haysateen? Xamdi berri qadiyad ma laho, Daaroodka hadda haddaan ka celino berri bay soo ammaanaysaa. Waa taataad igu haysateen, wax kale ma aha. In adeeray soo wada bax, soo wadana baxdo, hiil baan hay baa tiriye. Anigu xidigtaas ma hayno, wataa ku hor fadhida, midh uma qabo, ismana hayno. Qolkayga meega haddaan kasoo dhex galay, gabadha galaba waan kasoo dhex gala. Ayadaa cuqdad qabtay, iyadaana kasoo carartay, ayadaana qolkeeda soo furatay, iyadaana ugu yimid, adaana hor istaagay oo iga hor taagan. Hadda yidhi anaa u jawaabayo, anaa taaganoo hayl baanoo dirnimaan ahay. Haddaba Hodanqaniyay, waxaad noqotaa sida hablaha Isaaqi ee TikTok jooga. Ma maqlaysaa? Aragsan noqo, noo naxariisoo kale, afkeeda iyo adinkeeda dadku ka ammaan helaan, daaqadna aan ka laalaadin, cidna aan u hiilinin, isku filan noqo. Habeen iyo maalin baa waxay hor taagan tahay qofka hadla, anaa hiilo, anaa taagan. Nayaa dameer iyo docka yar badaankaa laga feenaa. Qof intuu kuu yimid, toos kugu yimid oo adiga ku caayay, amba toos reerkaaga uga xidhaad u jawaabtay lama hayo. Hiil baa ku gasha adiga waa miidiya. Maxaad aniga iiga sheegaysaa? Maxaad aniga igu leedahay dadkaad u hiilinaysaa? Waad waalantaa. Na markaad igu leedahay Xamdi dadka adaa ka qardaran, na imise bilood ayay hablaha Daaroodi caayayeen oo xidigta intay xitaa anaa Xamdi qabanayee hadday ini soo qabatee qolkeeda intay noo furtay ay bartaa meega ku baajisa. Na imise bilood baa reerkayga la caaya lahaa hawiyaha guursanina, ma dhibaan baa ka dhashay ay Hindiyo Buuhood la warfinayeen. Ma dhibaan baa ka dhashay. Maadeerada baa habeen iyo maalin caaya. Amiir buu ahaa ninkii lahaa yaa hablaha Daraawiish barooriyo xanjaar ku gura askartaydo. Haddana maantana isaga wuxuu leeyahay Daaro Dahabow. Ha abaayo, mutul dukutay mutul kubtay kama dhaxo. Kuwaaga kasoo talintaad aniga iga hadlayso, Daarood igu lisaysid. Daarood colaadna gama dhexayso, gabadh bal meeg qaadana waana dhammaado, waana la iscaaya. Miidiya TikTok waxaa loo joogaa in la iscaayo, la isku laandheereeyo. Haddaan joogana xiniyaha uyaan ku joogaa, xiniyo madhibaan baan ku joogaa, naa kalena uma daba dhaqo. Sooma yiri nintanka ku foga tanaada la waayo baan idinkaga taagan taha, magacaygaan ku fadhiyaa. Naya hadday noqoto qaranka Soomaaliya, hadday noqoto walda anuu libax iguma siisaan. Dadka beebalaa lacag loogu diraa baaba la yidhi. Adkaatay. Amiir baa yidhi, amiir baa yidhi, anigu ma oran. Ilyaas Burca xidigta Jarmalka iyo Ciise ayaa beebalada lacagta loogu shubaa. Aahey adeer, annaga lacagna naguma siisaan, lacagna naguma difaacna. 4 cisho difaaca TikToktaydi weyneed baaba ku waayeyba. TikToktaydi baa qaranka la sheegaya ku maqanba. Aniga ha igu soo marmarsoonina Isaaqow, anoona meegba maanta oolin ilaa xalay ilaa habeen horead i caayayseen. Ana qolka Hodan Fashion intaan soo qabsaday iyo xidigta baan maxaad igu caayaysaan? Sidee baa Xamday Daaro gifti kuugu soo diraa laygu caayay? Ilmaadaradina loo soo dirana kama hadlaysa. Ininka reerka xabadda inaga dhexaysa waxna siiyeen. Maya, hadalka waxaan kusoo gabagabaynaya, anigu meeg kulama qaadanayo, meeshana uma soo farsin inaan naqnaqnaqleeyo. Runtii xaqiiqadan kuu sheegaya, gabadhaa qolkaygay timid, adna qolkaygaad joogtay, hiil inaad ku socotin anigu waan ku dareemay. Markaad ubaxyada soo diraysay waana ku soo qabtay. Maamaduna may hadlin, meegna may qaadanin. Inantaasna Ilaahay baa idilaya, runtaan ku dhimanaya. Hooyadaasi may oranin inanteeda iisoo qabo. Inantaas Khadiija may oran Xamdi hooyada iisoo qabo, xidigta ha caydeen. Anaa hooyada soo qabtay. Xidigta waxaan ka diiday inay been sheegto oy tiraa Soomaaliyey, maxaa dhahay, Khadiija hooyada bay igu yahay iska ka celin kari weyde. Waa been Soomaaliyeed. Hooyada anaa soo qabtay, labada hablood oo wada hadlaya. Mana mooday Khadiija hooyadeed. Maama Maryam baa u qornaan jirtay, haddana maalisha wax noocaasa u qoran. Maan moodin hooyadeed. Hooyadu markay hadashay xaarka Jarmalka tirina, inanteedaa tiri iga deji, waanan ka dejiyey. Been yaan la isku sheegin, runtaa wax kasta qofka bini'aadanka waa inuu sheegaa. Aadan carabkan maanta wuu qoyan yahay, berina waa qalalayaa. Anaa idhi xidigtaay khaladka ka joog bartaa. Hooyada anaa soo qabtay, gabadha iimay dirsan. Maxay la soo carartay? Beentii markay ogaatay inaan qabtay. Naya naagti kale meega la qaadansaan ka dhex gala. Aadan maya xidigtaay kuma dubaracina, waa u dubaracday. Qofka qaranku qoran yahay oo habeen hore la yiriinay iyada yahay aad ku dhaga hadlaysid, iyaduba may cararine, maxay la soo carartay? Hadalka waxaan kugu soo gabagabaynayaa, anigoo aan kasii baxayaa, iska uunsada.
Haa, haddeerba inaan waxay tiri Xamdiye, TikTok waxaad noo keentaa wax weelkood xalo weyne, gurigii baan ku shaqaysan kari weyne, dee barnaamij noo keen. Barnaamijkaa waa Dir iyo Xamdi, isla aqlabaysaan. Barnaamijkaasi waa Dir iyo Xamdi, anaa furay. Waa Khadiijo iyo hooyadeed iyo Xamdi. Waxaa tiri hiil baan hoo dirnima ku fadhiyaa gargaarta taagana. Khadiijaana ila dhalata haddaan ku leeyahay, waanan kuu dhaartay markii hore, waan isku buuxaa tan isku baa hiligama hayn labada hablood, laakiin maadaama tiri hiil baan ku yimid, maya dhiigu biyo maaha. Magaca Dir bay kula sheegataa, maya magaca Dir ayay kula sheegataa, waa magaca Hawiyoo kale, laakiin aniga oday hoose ila tahay, 4 iyo 5 baan kala tirsanaanaya. Anay Maxamed iyo Maxamuud ila tahay, waanan u taaganahay. Halkaasayna ka bilaabatay dagaalkeena. Waxaad haysaan soo daayay.
Waaye haddaba dhagayso. Ilaahayow hayo.
Walaal, dee beenta ka sheegta hoodeen ka jawaab, ma ka jawaaba walaalo?
Beenta dheela waxay odhanaysaa way isugu kay tageena sugtalaana ila hadlaysaa, waa tan ileen aniga waa tan bad waa tan badweyn gashay.
Cad cad bay iga sheegaysaa been cad.
Haye, waa beenta waad ka jawaabi doontaa, sugta, waa tan badweyn gashay. Waaban anigu soo gabagabaynayaaba, hadalka kumaba dheeraanayabe hadal.
Maya, beenta kaa sheegaya maxay tahay? Waxaan tiri hooyadeed bay tiri ii soo qabta Soomaaliyey, markan ka adkaaday anna waan soo baxay, waxaan kugu yidhi Anaa hooyada soo
Muurgal anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay. Layma maqlaye, anaa layma maqlaye muurgal.
Horta Xamda Kalgacalay, codka iska hagaaji markaad hadlayso.
Muurgal. Layma maqlaye markaasi, dhegeysta.
Telefoonkayga
Sariicaad baan la hadlaya, hooda adiga kulama hadlaya, hooda muurgal, Xamdiina muurgal, sariicaad baan la hadlayaa.
Soo celi, soo celi.
Soo celi, soo celi ay ku leedahay, soo celi.
Sariicaad baan la hadlaya, bal hooda muurgiga layma maqlaya haddaadan muur gelin. Shaashada qaraacayna adeer, bal shaashada qaraaca, layma maqlaya haddaydan muur gelin labadiinuba. Sariicaadey, waxaan ku weydiinayaa, qolka markaan idiin imid ma anaa qaylo ku soo galay mise markaan muurka galay een idin salaamay gabadhaas iyada igu dheg hadashay? Bal intaa iiga soo jawaab. Khadiija ma iyada afka ila soo gashay oo igu dheg hadashay? Xamdi waxay taagan tahay iyada xidigtu qaylo la soo gashay, ma anaa ku dheg hadlay walaalle mise Khadiija hadalka ku horreysay? Bal horta hooyada waanu imanaynaaye. Sariicaad baa nala joogtay, sariicaad muurka soo bax.
Waan ka soo baxay qaale. Horta Ilaahay wuxuu igu ogyahan sheegayaa. Annagoo qolka saaran baad soo kortay, kabacdiina waad isalaantay, anaana ii socotay oo macnihii waxaad meesha usoo kortayba inaad aniga ii jawaabtid baad rabtay. Kabacdiina waxaa dhacday, ii sheeg, adoo meeshii saaran baa waxa kugu dheeg hadashay Khadiijo. Khadiijo markay kugu dheeg hadashay baad qaylisay adiguna oo aad macnihii tiri "Oo," sheekadii baad isla buuqdeen, ma fahantay? Kabacdiina Xamdi baa
Ii soo cadow baan ku maxaad dheg hadlaysaa?
Haa, ii soo cadow. Kabacdina Xamdi baa waxay soo qabatay maamadii Khadiijo dhashay. Khadiija waxay tiri
Maamada Khadiijo markaa ma anaa caayay mise iyada caayda bilowday?
Maamadaa bilowda cayda, Ilaah bay dilay, maamadaa cayda bilowda naayaa gabadhayda iga hartay.
Waada Soomaaliya Dhegeysta, 2500 baa tiini iyo Xamdi waxay Xamdi waxay wado iyo bal dhegeysta Ilaahay.
Gabadhayda amaan intii bay ku tiri.
Eede anigu maxaan idhi? Sirya caaday miyaanan sheegin Khadiijani hadalka ku horreysay?
Muurgal adiga kulmaagaagi waa dhamaysatay.
Naa maxaa khaldan Hadda sirya caad baan la hadlayaa. Sirya caaday hadda miyaanan meegayga ku sheegin Khadiija inay gabadhan ku hor hadda hadashay miyaanan sheegin?
Adiga kulama
Haa, waad sheegtay, waad ku sheegtay.
Dee inaadan wax kale aad u sheedaa dee.
Haye,
2500 baa daawanaysa. Soomaali Maxamed ay may maqlaysaan? Xidigta iga aamu, sirya caad baan la hadlaya walaalo. Soomaali 2500 baad igu daawanaysaan, may maqlaysaan? Halkaa meegayga waxaan ka sheegay xitaa ji oo hadlaysa inaan meegeeda ka dhex galay oo aan iri xidigta adaa kaga horreeyey dhaga hadalka. Iminkana waan kuu sheegay maxay tahay beddelka bedelaysid. Hooyadu markay soo gashana way caytantay, waanan dejiyey. Qodobkan kugu haysta wuxuu yahay, Soomaali Maxamedey, markan meegii inanteedii ka adkaaday ayay hooyadeedii soo saartay.
Waanu soo
No,
Waanu soo socdaaye, muurgal ila saamaan odhana.
Sirya caaday waxaad iiga jawaabtaa ma Khadiija tiri Xamdi hooyada ii soo qabo.
Muurgal siduu ahaa baan sheekada u wadaaye. Muurgal sheekada siduu ahaa baan u wadaa, halkay ka bilaabantay inay Khadiija anigoo qolkaas soo saray kow igu dheg hadashay oo sirri caad anigu aan u socday, adigu weliba soo qabsay, igu tirad, adigu isoo saartay ilaa Khadiija anagu maa soconi, adaa igu yidhi Amiir baa caymaada igu soo diray, waan kuu soo qabsaday. Sirri caad baan u socdo maanta, hawlo kaloon maanta anagu isla ogeyn baan u socday. Okay, waan soo koray. Markay inantii igu dheg hadashay, maamadii ay igu bilowday, kadib aan iscaynay, maamada iga deji Khadiija ay ku tiri ee dejisay, ee dejisay ayaan anigu Khadiijo maygaygi markay dhammaysatay ay hooyaday ku qaadatay, ay tiri hooyadaaba ilmaaqay ku hayso sidan oo sidana maygayga ku qaadatay, bal anna maygeeda ku qaatay. Adiga ayaa markaad iska kay dhicin weyday hooyadaa igu yeedhay TikTokta ee anigu kumaan odhan halkaasaad ii soo saartay. Nacam, markaa anigu mid baa kuu sheegay, ha iga soo dhexgelin, listen to me. Anigu markaa amaan odhanin Xamdiye, markaa ama aanu Qadiijo hooyadaabaad sidaan ahan idhaaho, ama hooyadaabaad wastaan idhaaho, ama iyadu ha i tiraaho, Qadiijo maygeeda kamaad soo dhexgelina. Markii horeysaynu murmaynay ayaa tiri waad U tuumba raacday iyo umaan tuumba raacin markii hore isku haysateen. Maygeeda kamaad soo dhexgelin, walla oo billa oo talla inaad ka soo dhexgelin, maygeygaad iga soo dhex gashay. Naagtan hooyadeed ama aan isku cayno, ama aan idhaaha waad iigu yeedhay, ama waan idhaaha iigumaad yeedhin, ama aan idhaaha iminkay joogtaa, inaad maygeyga oo socday la naagta caana iskuma lisine inaad iga soo dhex gasho, Xamdi, ma xaq baad u leedahay mise uma lihid? Reasonkaaga akhriso keliya bes. Maxaa qaldan? Intaasaan anigu kugu haystaa inaad iga soo dhex gasho.
Okay, galmuud, galmuud, okay, galmuud, haye, haye, muud gal. Aan teleefanadayda way iga cod yar yihiin, xadhig dhiga way iga dansan yihiin. Dhegayso jiisa, laba jeer baan kasoo dhex galay Khadiija. Mar waan kasoo dhex gala, waxaan idhi giftiga xidigtii Khadiija, Khadiija ku sarraysa. Waxay tiri nayaa iga galmuud, anuu ma dawarsanaye, labadiina naagood heshiis baad ku tihiin, giftiga waad kala qaybsataane. Kelmaddaasay igu tiri. Waan ka dhex galay, waa meegii hore shashantahaa. Markii dambay tiri xidigtay kuma soo hadal qaadina, qadan qaran baan ka hadlayaynaa. Waan ka dhex galo, waxaan idhi nayaa adaa ka khaldan oo xidigtoo maqan ku dhaga hadlay. Anigu markan aad leedahay Xamdi qolka markay soo saartay xidig igu dhaga hadasha, horta carruurta igu soo jeeda igu qaylinsa, marba qolka geynaya, laga yaabaa inaan maqnaa, laakiin waxaan ogaa midkii hore ee qaranka laga hadlayey. Horta taasay ahayd. Laakiin hooyada waxaad adigu tiri hooyadeed soo aniga hooyada iimaad soo qaban soomaad oran hooyaday ha la ii soo saaro.
Imaad soo qaban maad soo TikTok anigu hooyada intaad isku kiceli kari weyday umaad yeerin baan ku
Anigu meega markaas iga gal muud, daa muud iga gal, dadku waa dadkiina daawanaya, muud iga gal walaala, muud iga gal, raalli noqo.
Kow.
Waxaa tiri hooyadeed ayay tiri ii soo qabta, soo hooyad maanta hooyadaa layma soo qaban. Aniga waxaan kugu yidhi may, hooyada anaa soo qabtay. Khadiija hooyadeed ii soo qaba imay oranin ee Khadiija waxay igu tiri hooyada ii deji. Weliba codka adaa ka cod dheeraa qaylinayay, marka la maqli waayey qoraal ba xitaa igu tiri Xamdi hooyada ii deji. Waan dejiyey hooyadii ee xidigtay been ha sheegin. Intaas waa intaan isku qabsanay. Ta ah qolka waxaan u socday sirya caadna, dee anigu igumaad oran sirya caad baan socday soo qabo. Anaa kugu yidhi nayaa xidigtay maada amiir igu soo diray, muxuu amiir igu caayayaa, amiir muxuu igu canaamada amiir igu soo diray, anaa kula kaftamaya soo qabso. Saasaanad anigu qolka kuu soo saarta, ma fahmaysaa?
Okay, mood ii gal.
Laakiin imaad oran sirya caad baan u socdaa soo qabo.
Okay, mood ii gal.
Muhiimaddu waxay tahay in adeer dhegayso, maxaa la dhahayay, sakaaro xaar, maxaa sakaaro xaarkeeda qarisaa intaa maa la dhihi jiray. In adeer anigu halka kelmadan kaa soo dhex galay wuxuu yahay, waxaa tidhi Khadiija hooyadeed ba ii soo qabatay, maanta ii soo saartay. Waxaan kugu yidhi no, Khadiija hooyadeed imay dirsana, anaa soo saaray.
Okay, mood ii gal.
Khadiija way kaa dejisay hooyadeed. Waa kelmadda ay adnantana hiilka ku timid, anna adigu kaga timid.
Okay, mood ii gal. Okay, mood ii gal. Okay, Khadiija ama hooyadeed ha ii soo saarto ama yayna ii soo saarin, mayg baanu isla haysanay. Adiga yaa saaray mise iyadaa timid mise iyadaa soo socotay mise iyadaa sii socotay? Yaa markhaatiga furku yidhi mayg baa la haystaaye, mayg baa la haystaaye?
Dhegayso, okay, aan kaaga jawaabo.
Adiga ilan sug Xamdi, yaan ku dhamay, haye sug. Ilaan Khadiija hadhiskumaanu seexinayna, waa tan hooyada caydaye. Hooyadeed ilaan waa ii soo qabsato, waabay caydaye. Haddayna i caayin waad odhan lahayd. Maamadu markay soo kortay haddayna salaanto waad odhan lahayd oy salaamu calaykumna tiraa un anigu caayo. Haa, maamadiiyo xaarka Jarmalkada haysa baa soo kortay. Okay, markaan mayga qaadanayay ma hooyada igumaad yeedhin baan odhan lahaa. Sawtan hooyadeed horena TikTok odhan jirtay hooyadii ay maxay tahay yaa sidan samaysay, haddana sawtan hooyadeed igu yeedhay. Maygayga ama saxan ku sheega ama qalan ku sheega, yaa markhaatiga furku yidhi? Markhaatiga yaa markhaatiga furku yidhi? Adduuna qabiil iyo Qadiijood weji u dhiganaysaa kugu ogyihiin.
Okay, muudgal, muudgal. Markaan anigu labada erayba runtan ka sheega, Khadiija markaan ku lahaa dhegayso, markaan ku lahaa na xidigta waad ku dhaga hadashay, been ha sheegin, ma adan ku hadlayay mise runtaan sheegaye oo qolkayga waxaan xay u ahaa baan anigu sheegaye? Sidaan Khadiija runta ugu sheegay, aan meega uga soo dhex galay oo iyadu inay kugu dhaga hadashay runta uga sheegay ayaan dee walaalda muud iga galday.
Qadiijo kamaad soo dhex gelin, markiiyaad ka soo dhex gashay oo adin kaaga maadaa igu ixtiraamay anoo mayg haystaa baad tuurtay.
Qolkaagaan joogaa, igu ixtiraam. Qolkaagaan joogaa inaadeer aan kaaga jawaabo.
Kaan imika waaban kula murmay adoo been iga sheegayaan ku dhegaysanayaaye.
Qolkaagaan kula joogaa, biliis aan ku ixtiraamo.
Anigoo mayg haysta baad i tuurtay.
Anigu saad u cartay uma cararaya, gartaydan marsanayaaye.
Adigoo imika adigoo ila murmaya ayaaban imika ku dhegaysanayaaye.
Saad
Anoo mayg haysta ayaad adu i tuurtayba ayaaban anigu aad iga soo dhex gashay.
inaadan muud ii gal, haye, muud ii gal. Qolkaagaan joogaa, anigu waad soo cartay, ma kaa cararaya, bartaasaan anigu kugu sheekaynaya, dhegayso.
Anima mayg baad haysatay marka mayga la haystay shucuurtu kala duwan.
Dee bal walaal muud gal, dee muud gal, maxaa khaldan? Muud gal, waan wada hadlaynaaye. Meega laguu sheegayo Soomaaliya waa wada hadalka, waa hadal la isdhegaystiyo hadal la isdaba ordee. Dhegayso xidigtaay, anigu wixii beenaan qabanayay, inantaasu been bay sheegto. Waxay tidhi aniga kumaan maagin, anna waxani waad maagtay iyadoo maqan, adna been baan kaa qabanayo. Waxaa tidhi hooyadeed bay tidhi ii soo qabta, na walaal kumay odhane, anaa hooyada soo qabtay.
Xidigtay, waxaad noo sheegtid oo maalin kasta meega ku qaadatid, walaal, ma been baa? Ilaa been bay ahayd hooyadu, iyadu may oran soo qabtee. Ma been baa maalin kasta waxaad noo sheegtid? Waaye su-aashaana iga jawaab. Ilaa hooyadu inantu may oran Xamdiyey walaal hooyada ii soo qabo, xidigta ha cayda imay oran. Anaa hooyada soo qabtay, dadka soo qabanaya hooyada kamid ahaydna inanteedana iga deji bay igu tiri. Ee bal xidigtay, anigu runtan ka hadlaye, adna runtan kuu sheego. Waxaan kugu irnaayaa imay oran hooyada soo qabo. Tanna waxaan ku irnaayaa waad ku socotay, waad ku dhagaashay gabadha maqan. Nayadiiba kamay kululaane, maxaad uga kululaatay kelmadda beenta kaa qabtay? Iyadaba kelmadda beenta sheegaysa kamay kululaane.
Okay, mid baan kuu sheegaya Xamdi. Marka u horreysa horta waa inuu fahamkaagu shaqeeyo. Markaad inanta aan murmaynin intaanaan mayga qaadan bay hayd eed lahayd adiga ayaa maxay haytay ku dheg hadlay iyo kumaan dheg hadlin, iyadaa isoo abaartay. Maxay ii soo abaartay? Waa intii hore inaan mayga qaadan. Horta bal ka jar mayga 10-ka daqiiqa intaanaan qaadan iyo mayga 5-ta daqiiqa intaanaan qaadan bay sheekadaasi ahayd. Marka giftigan adaaba hunguriya waxaa ka sheekaynaye, annagu mabaanu xusuusnina adiga lafahaantaada uga soo dhex galay. Waa iska caadi. Ani haddaad igu tiraaho maygu yaa sarreeya, reebel baa sarreeya, reebel baa sarreeya, gift waxaas waa wax la iska soo dhex gali karo. Naag aad mayg isku haysataan oo hooyadeed ay ku cayday ood leedahay hooyadaabaad iigu yeedhay, de waa run. Hooyada TikTok marka ii soo qabsanaysay ee hooyadaad cayday, hooyadaabaad iigu yeedhay, maygayga inuu yahay mamaa diidantay mise waa sax mise waa qalad? Waa sax. Naagtu hadday hooyadeed kuu soo qabato iyo haddayna kuu soo qabanin hooyadeed ku cayday oy halkaa kuu soo kortay, waxay ka dhigan tahay inay ku cayday hooyadeed kuu soo qabatay weliba ayay ka dhigan tahay. Hooyadaabaad TikTok ii keentay ood weliba qolka iigu soo qabatay, doq anigaa idhi. Waayo hooyadeed anagoo Qadiijo wada hadlayna ayay hooyadeed ii soo qabatay, hooyadeedna way cayday, iyadina dhinac bay iga caysay. Laba naagood bay iigu haysteen anoo naag keliya bay laba naagood igu caayayeen. Xamdi, maygayga marka halkuu marayo een leeyahay hooyadaabaad ii soo qabatay, dee ma ku saxsana mise waan ku qaldanaa? Taa Soomaaliyey, Soomaali gartaa u dhiib. Bal gartaa intaad Soomaali ka degto inaad adigu igu tiraaho hooyadeed laguma soo qaban, bal horta adigu gartaa ka garna. Haddaad gar taqaano bal gartaa ka garna. Naag iyo hooyadeed bay wada caayayeen. Iyadaabaad ii soo qabatay haddaan idhaaho oo maygaygii aan ku qaato, xidigtahay waa beentaa inaad tiraa. Ma xaq baad igu mise xaqigu malid? Xamdi, Xamdi, hadalka haddaan imika sidan u wada
Inaadeer, anigu ma fahmayo Soomaalidan iyo adigaba waxaad wadaan ma fahmayo. Dhegayso, dhegayso.
Bal listen horta dee aan dhamaystay.
Dhegayso inaadeer.
Bal horta aan dhamaystay.
Maanta dee Jiid iyo jiid waa isla sidii uun. Maanta waxaad jiidaysidba.
Dee haya, aan dhamaystay.
Na aniga Qofka wax soo qabanayay anigu ahaa. Inanta qolkeeda maanan joogin, labadiinaba anaa marti ii ahaydeen, qolkaygaad joogteen. Hooyada anaa soo qabtay.
Ma dhamaysanba.
Qofkii yidhi soo qabana ma jirto, waa intaa waxaan isku haynaa.
Ma dhamaysanba. Ma dhamaysanba.
Hooyada anaa soo qabtay. Xidigta, maxaa qaldan?
Hooyada markaad soo qabatay ee cayday naagta mayga markaan la qaadanaya hooyada
Waa khalad. Eegi, dhegayso inaadeer, waa meegayga hor, hadalkayga horaan kugu sheega. Hooyadu inay ku caydo inanteedu aad wada hadlaysaan ay kuu soo Hadalka ii daa.
Dee may hooyada qaladkeeda iska daa. Hooyada qaladkeeda Xamdi ka saar meesha.
Hadalka ii daa, hadalka ii daa. Anigu hadalka bartiisaan ugu tagaa.
Horta dee ku waad iga soo dhex gashay, aan dhamaysta.
Na anigu hadalka bartiisaan ugu tagaa.
Dee horta aan dhamaystay, sug.
Ilaahay yaa yaqaana muslima.
Aan dhamaysta hadalka markaan kuu dhiibo sidaad iigu soo dhigtay aan kugu soo dhigo. Naagtan iyo hooyadu way wada caayeen, way ii soo qabatay, way ii wada caayeen. Naagta mayga markaan la qaadanayay haddii aan idhaaho hooyadaabaad ii keentay ood ii soo qabatay, xaq ma u leeyahay mise uma lihi? Dee waaye way wada caayeen. Haddayna hooyadu meesha joogin, ama adigu soo qabo ama iyadu ha soo qabato, qolka qof kale ha soo qabto, qofkii doona ha soo qabto. Hooyadu markay i cayday inaan idhaahana hooyadaabaad iigu yeedhay, xaq ma u leeyahay mise uma lihi? Bal Soomaali weydii. Xaq baan u leeyahay. Adigu ma xaq baad u leedahay markaa naagta iyo hooyadaad iska dhicinayo inaad igu tiraahana hooyadaad kuguma yeedhin anaa soo qabtay? Xaq ma igu leedahay adigu? Ama xaq ma igu leedahay? Haddayna hooyadu caayin waad odhan leedahay ayaa hooyadad kumay caayin. Hooyadu caydeed xataa iyada iga horreysay. Markaa xaq maad u leedahay Xamdi inaad tiraaho hooyadeed kumay iman? Xaq maad u leedahay inaad tiraaho hooyadeed inaad iga soo dhex gasho maygaygi? Ila qolkaagaan joogayay anu inagoo gogosan inaan kaasoo dhex gelayn, laakiin waaba adoo shucuur kale ku saarantao mayg naag la haysta oo naagii hooyadeed kugu goobteen.
Okay, Muud gala walaalo. Anoo qolkayga joogan taa kuu sheega. Anoo qolkayga joogan haddaad aqli leedahay adaa soo carree. Waxaad igu tiri naa iga aamu, waxaan hal daqiiqan kugu dara. Waad iigu daraysaa, waan kugu daray baan kugu yidhi. Adigaa kibir u soo degay. Inaadeer, ma kelmadda anigu dhegayso, hooyadeed ba ii soo qabata qolkaaga imika adaa iskale.
Waa idiin
Ani adaa i soo qabtay. Sirya caadna adaa soo qabtay. Labadan habloodoo kalena adaa soo qabtay. Anu kumaan odhan sirya caad ba hadda ii soo saarta. Adaa soo qabsaday oo wax weydiisanayay. Waxaad kala saartaa inanta hooyadeed baa i caydo oo qolkii timid iyo inantiibaa iyo hooyadii baa lay soo qabta. Labada hooyada anaa soo qabtay xidigtahay. Anigu eraygan isku haysana wuxuu yahay na hooyada anaa soo qabtay ee hooyadu inantu iimay dirin.
Laakiin hooyadu inay ku caydo oo maanta iyadoo inanteedii miidiya isla joogtaan oo aad ishaysaan oo iscaayaysaan, intay qol soo korto hooyadu inay ku caydo way ku khaldan tahay. Waxayna ceeb ku tahay inanteeda. Inanteeday ceeb ku taho, nusqaan ku taho. Naagii markay iska celin weyday hooyadeed bay u keentaa la dhahayaa. Gaalkana dirgartiisana sii. Laakiin adigu inaad tiraahid maanta hooyadeed bay tiri ii soo qabto, loo soo qabto, walaal hooyadeed anaa soo qabtay, eed kumay lahayn. Laakiin hooyadu inantu waxay tiri hooyada ii deji, waa intaa. Ma fahmaysaa? Laakiin hooyadu inay ku caydo xaq maaha, annagaa ku leh xaq
Okay, erey horta hal hadal ifahan, hadalkaa kuma darayo.
Naa bal Xamdi xidigtay, bal wax yar muud ii gal, anaa Xamdi wax
maaha, waana kaa dejina.
Hal hadal ifahan
fahansiinaya.
Dee maya, maxaaba de hadalkan dhammaystirta dee, maxaa khaldan?
gabadha hooyadeed bal sidii caadi u daa,
Maxaa khaldan dee?
Haye, dhamaysan.
u daa bal.
Yaa Ilaah yaqaana muslima.
Ilmaaba ayaa kasoo dhex galay. Anu Xamdiyay kuguma haysto.
Ha maya, muhiimaddu waxay tahay food iyo food la'aanba. Na anigu food iyo food iyo waxa ima dhibo. Soomaali Maxamed oo dhan baa iskugu kay tagtaa, anigu waan isaa aqaanaa. Dagaalkanna 5 cisho dambe hadduu doono ha sii socdo. Na xidig tahay haddaan kaa soo dhex galay inaadan raalli noqo. Qolkaygu ahaa dadka maygaga waa la iska dhex galaa. Anigu kelmadaasaan kaa qabtay, hooyada anaa soo qabtay besaan kaa qabta. Naa kelmadda hadday tahay haddaan wax kale loo jeedin in adeeraya kelmadda inantana waan ka dhex galo, imay maagin. Laba jeer baan anigu ka dhex gala. Marna giftiga adaabaan lahaa inanta wax u dira, hooyadaabay caayaysay. Naaxa Khadiijo haddii loo hiiliyo haddaan loo hiilinba waa tii isku si inoo jeeriyanaysay ee libaaxa inagu wada dejinaysay ee codka u dambeeyey iminka ay ka dhex leedahay hayaay naaguhu lacag bay Daarood iyo Hawiye soo doonteen. Na Khadiijo weji ma leh, naagna uma joojiso. Run baan kuu sheegayaa, anigu Khadiijo hiil uma ahayn marka waana kuu dhaartay hataa ku qancaysid gabaray. Ma fahmaysaa? Haddii qolkayga aad joogtad cabasho iga dareentay amba aad leedahay Xamdiya waad ku khaldanaed been iyo balaayaba ha sheege inaad iga soo dhex gashid, xaq waxaad igu lahayd inaad igu tirahayd Xamdiya iigu dar, igana aamu qolkaagan jooga. Ma fahmaysaa? Haddayba dhacday xidigtay ka raali noqo. Hadal badan haan ma buuxso, ma karayo maag iyo qayla inaadan waanan degaya.
Anigu taa kuma jeedo. Hay maya, taa kuma jeedo, ma igna kuuma socdo. Laakiin anuu taan ka hadlayaa waxay tahay hooyada oon meesha joogin. Haddaa iminka waxaad igu gafto oo adiga hooda la hadlayaa tiri xidigtu been bay ku qaadataa meega ama been bay sheegtaa. Ay anigiiba taa ay leedahay. Bal hadda taa kaba kaalayba. Waayahay, gabadh iyo hooyadeedba ayaa meeshii iscaayaynay. Maygayga markaan qaadanayo inaan idhaaho hooyadaabaad iigu yeedhay, maygaygaa maraya, xaq baanan u leeyahay. Ama ha la soo qabto ama yaan la soo qaban. Hadda haddaan aniyadoon la soo qabano islaanta hoos iska joogta ma odhan karo waa la iigu yeedhay. Laakiin haladii la soo qabtay ama maxay haytay ay meeshii timid ama ay cayday, maygayga anoo qaadanaya sax buu ahaa iyo qalad buu ahaa inaad labadaba tiri absolutely Xamdee waad igaga qaldanay. Iminkii hataa dad iga raali gelisayna waan ka qaatay. Okay, ku soco hooday in badan aamusnayd.
Okay, waxa weeyaan
Shaashadda inoo qaraaca, 200 inoo gaarsiiya tiimkaygii jannada galayo.
ugu dambeyntii waa isfahanteen. Maadaama isfahanteenna waa okay. Laakiin inantaasi waxay tiri reer Sheekh Isxaaq baa
Adiguna waad mahadsantahay iigu soo gurmatay markii lagu yidhi laba habrood baa babinaya. Waad mahadsantahay jiirka liib liitale mid baad igaga hagaagi lahayd.
dhima lahaa, waa isku leenahay. Waan isku leenahay. Waxaan sheegayaa Xamdaan sheegaya. Xamdaay, horta cuqdada shayga la dhahdaa ma fiicna.
Shaashadda inoo qaraaca tiimkayga.
Hadalkuna ma lay maqlayaa horta?
Haa, wuu ka go'ay Xamdee, wuu ka go'ay, ha soo laabatayso.
Maya. Waxaa dhacay waxa weeyaan Xamdaa iyo xidigta qolka Xamda Kalgacal may ku qaadanaysayo waa laga soo Xamdaa ka soo dhex gashay.
Shaashadda
Maxaa iiga soo dhex gashay xidigtuna ku haysataa?
Naa roobkii ma qaaday mahiigaanka ahaa? Bismillaahi araxmaani araxiim. 10 saacadood buu da'ayay.
Siriya aaday salaam. Okay,
Waan kaa qaaday hooda qaali, see taho?
fiican walaal. Okay, hadalkaygaan wadanaya xidigtahay. Horta Xamdi Kalgacalay waxaa tiri Daarood giftiga idinku idin siiya uguna maxaa nadayay waana caydaan. Daarood giftiga hadduu annagana siiyo oo annaga dad naga midi ay giftiga ciyaaraan oo la siiyo, annagu waanan isdilaa. Waxbaan annaga naga dhexeeya idinka adiga markay wax ku siiyaan sababtaad ugu jisaartaa maxay tahay?
Kishkaawiyan ku yar dejiya soo bedela iyo inantiaan shaysanay Qadiijana kuusoo aan ballaadhiyo soo qabta.
Ma ii sheegi kartaa?
Ku soco
Hiidka hay gaarsiin, ima hiidka hay gaarsiin, hadda waxa iga soo dhex gelin baa la isku haystay xidigtahay.
ku soco, ku soco qaadi, ku soco, ku soco qaadi.
Hadda yaa ku yidhi ka soo dhex gala adiga?
Waxa weeyaan
Hadda yaa ku yidhi ka soo dhex gala anay ila hadlayse?
Maya, waxaasi waa iska caadi, taasoo kale mayg maaha tiimi.
Waay waay sheekadirnimada joojiya, qaali ku soco, ma dhihi karti raalli gelin ayaa waad ka soo dhex gashee.
Raali noqoho,
Teebaa raali geliyaa?
Fiiri xidigtaay, midaa kuu sheegaa Xamdi, intaanoo xiiq ah,
raali noqohooda.
Teebaa raali gelinaya?
intaanoo xiiq ah inaa gelisa maba ahaynba. Xamdi waa soo baxday, qol baa soo furatay.
Teeba naabal gabadha muudgal galiga, naadawala gabadha muudgal, qof baa hadlaye.
Inan baa hadlaysa, Khadiija muurgal, inan baa hadlaysa,
Sug abaa, hal mar waa ka deganaa dadkaa jaanis siinaa.
Muhiimada la isla
Xamdi horta dee walaale, afjooga looma adeegaay, muudgal in
hadda muudga gala qofka dumar.
waad ku
Daab jooga looma adeega maaha, hadalka anaa iskale, maxaa qaldan?
adeer khayr Allah ku siiye.
waad ku soconaysaa ee isagu iyada muu haqa ha dhamaysata gabadhaasi.
Afjooga looma adeegaay, muudgal in adeeray, wax yar waa hadlaynaaye.
Hadda walaal gabadha muudgal.
Haya,
Fiiri.
Naa Khadiijay, dee saaxiib muudka gal, ha dhammaysatay iminkaynu meesha soo kornaanba ma hadline.
Ee de hadal baa socday, waa lagaa tuuray muud gale.
Ha dhamaysatee muurgal.
Dee adigu lagumaba haystay Amaaley, maxaad hadashaa Amaaley?
Carabiga
Adigu lagumaba haysta, anaa lay haystaay, aniguna hadla xaqsoo mali.
carabiga
Wallaahi maba ogi saaxiib waxa meesha ka socday, ha dhammaysata dee qofka meega haysta oo lagu ixtiraamaa.
Maanta dhan baa lay falanqaynayaa. Anaa lay haystaa dee in adeer afjooga looma
muurgal horta, ha qofba qofkiisiina u socdo.
Okay.
adeega, muud ha gasho.
Dee hadalka haystee wal hadalka muudka galde, ilaa hadalka waan haystaa, ilaa maa dhamayne.
Okay, haye qalbiga intaa ha u dhammaystee muudka ka baxadyahooda qaniya u soo kufi soo kufi hadal.
May, hadalka ha dhamaysto hooda, bacdeenna Khadiijaa ku xigtaa, Khadiijaa ku xigta, hooda ha dhamaysto.
Dee hadda anba bilaabay maxay tufiya maanaa wax ciidan ka hadlaba ka hadlay.
Maya, ku dhamaysto, ku socon leeyahay.
Xamda horta Xamda Kalgacalay, waxaad tiri hablihiina iyo inamadiina ayaa giftiga Daarood qaata. Anagoo calanka Daarood intaanu qaadano ma gogoyno horta inaadeer. Kow, Daarood anagu waan isdillaa, kaftan baa naga dhexeeya, calamadooda anagu ma gogoyno. Intaanu wax ka qaadanana anagu intaanu calamadooda gogoyno uma soo fadhiisano. Haddii xataa ay dhacdaan anagu u soo fadhiisano, anagu waanu isdillayo, dagaal baa naga dhexeeya, xabaddaa baa naga dhexaysee. Adiga waxay adiga maxaad ugu tisaaraysaa intaad waxooda qaadato aad u caayaysa, afkeebaad ku caayaysaa? Midda kale ee labaad, markaad leedahay waxay yidhahdeen qaranka barida weyn labay ayay bixiyeen. Markaad leedahay qaranku ama ha bari weynaado ama ha bari yaraado, qaranku already waa qaran, ama ha bari yaraado ama ha bari weynaado. Bari weynaana marka meel laga istaago dee waaba ammaanba oo de wax bari weyn waxa weeye wax hoos jiroo dee ballaadhan oon cidina waxba ka qaadi karin. Dee wax culus weeyaan, wax culusna dabayli dee ma qaadiyo, wax fududitoona ma qaadaan. Okay, taa giftiga taasaan kaga imanayaa. Anagu dadkan dagaal baa naga dhexeeya, markaanu doonana waxbaanu kala qaadanana, markaanu doonana waanu isdilaynaa, markaan doonana waanu isu gabyaynaaye. Adiga intaa midina idinkama dhexaysa. Horta jisaarka joojiyo, daba cararkaad ummadda daba cararaysa horta inaad iska jooji. Kow, caana baqay baa lagugu shubay namaan ku odhan, lis lo-aad baa lagugu shubay, masaa tiri caana baqay baa lagugu shubay, bartaa u bootay. Waad ii dhaaratay markii hore, waxaa tidhi waan isku buuxaa, waatan afka ka xabaruuriyay, anigu hablaha dhex baan ka ahaa. Dhaartaada waan kaa qaadan lahaa, laakiin gadaal baad iska basaasto, waxaa tiri hiil baan aniguna. Horta wixii lagu noqdaa ma jirto, reer ways hadda ways raali geliseen. Mid baan kuu sheegayaa, weligaa iyo Allaha iska ilaali inaad qof adigoo kalaa isu eegeysiisid. No, shakhsiyadaada ahaw, ahaw waxaa tahay ahaw. Ha isku dayin waa tolkay, waa sidan, waa sidan. Tolkaa ayaa kugu haysta, tolkaa ayaa kugu haysta. Midda kale labaad, aniga hadduu hadda Daarood giftiisa dad Soomaaliyeed maaha, ma Etoobiyaan ba? Sababtaad isu xigsiinaysa adigu maxay tahay horta? Dadkan aad isu xigsiisaad, ummadda Soomaaliyeed dadka uga xigsiisaad, ummadda isugu garaacdo, ma ii sheegi kartaa? Midda kale, dad isna dila isuna gabya, maxaan dhahdaye, hadday doonaan wax siinaya oo weligood ilaa sinti xifaaltan ka dhexeeya, sababta adigu dhex ordaysaa maxay tahay? Hadda amiir caayi, amiir idinka iska kaya xiga, amiir idinka iska kaya xiga, biraa is caayaysan, saadan baa wada ciyaaraysaa. Anigoo amiir idinma soo kala jeedi karno. Amiir annaga shaqsi adiga ku matelaan oo aqaanaa, oo adiga shaqsi adiga kaa midaan oo aqaanaa. Markay isqabsadaanna uun isku qabsada, uun risiq isku qabsada iyo libaaxyo. Markay maxaan idhahdaa ay heshiiyaanna ay u dhan tahay oo labaduba ay laagan yihiin baan idiin arkaa. Markaa wada qoslaysana laba qof oo wada laagan oo mid walba maxaan dhahdaa waxba aanu tabanaynin. Markay haystaana mid qofba wax tabanayo, hebel baa libaaxada adiga lagu tuura loo tuuray. Labada qof taa isku haystun baan anigu idiin arkaa. Laba qof anigu reer matala idiinma arko. Adiyo amiirna idinka iska kaya xiga. Hablahan baa yimi qaranka, hadday dhahdaan qaranka kama xiga, dee anigu dhabankooda inanta halkaa intay soo fadhiisata kaamarada libaax baad sheegaysaaye, nuclear haddii lagu garaaco dhabankeeda iyo dee shakhsiyaadkeeda, iyadoo naag reer Sheekh Isxaaq ay tahay oo maxaan dhahday abtirsimiya abba ka dhan ninka waxaan ku wuri garanaya bartay, iyadoo tolkeeda isxabadaynayaan, ninka libaaxyada ku beegsanaya waa businesskiisa, aniga shaqa ii taalla ma aha.
Hadday Sool shitaanna, Sool waa Somaliland. Sool hadday shitaanna, Sool waa Soolay, waa hees. Wax weyn oo big deal anigu ma arko. Ma fahamtay? Laakiin adigu jisaarka jooji. Qolka amaaladada waa laygu jijitaayo, waad igu daawataana. Ya qadiyadna ma lihid baan ku uri. Waay baan kuugu wajiseegaya anugu. Sabab anugu kuguma wajiseegi kara dee. Sababtan kuugu wajiseegaya maxay tahay? Waanad maragna waad ka tahay. Kow maaha, laba maaha. Intaan soo dhex galay qadiyadaad leedahay oon ka hadlaan aan idhi dee daayi, aan idhi wallaahi inaanay kow iyo laba toona lagu soo koobi karin. Intaan qadiyadaad leedahay intaan soo dhex galay aan idhi hala daayo. Hadal baa waxaan kusoo gebagabaynayaa. Gabadhaa laba dumaraa isugu tegay oo isdhalay. Gabadh baa haysatay, qof baa xagga hoose ka soo booday, waad u soo saartay. Caybay ku bilowda gabadhii, anaa soo saartay baad leedahay. Bal Soomaali weynay magacu bixiya. Laba dumaroo qof ku wada socda oo meeg loo wada hayo ayaad meeg u wada haysad, meega u wada safaysay ayaad soo dhex gelaysaa. Waxaasaa tirima been baad noogu sheekaysaa. Been iyo runba meeshan waa la iskarbaashaya, cidina cid uma arxanto. Been iyo runba hadda imika hadda ayadaad ka been abuurinaysay, ma run baad noo sheegtay? Hadda waatan kugu qabatay beentaad ka abuurinaysay, ma run baad noo sheegtay hadda? Jawaabtu waa may. Laba qof markay meeg wada qaadanayeen, sababtaad usoo dhex gelisad usoo dhex hordaysa, anigu hiil baan ku arkay. Hadalkana qofku inuu runta cadaystaa wanaagsan, waanan kuu cadaystay. Hiil baan ku imaan kuuri meesha, because xaggay adduunka ka dhacdaa in laba qof intay qof soo wada qabsadaan in la wada caayo, adiguna aad meega kasoo dhex gashid, weliba intaad qolkeedii imikana aad timaadid, weliba aad maxaan dhahdaye imikana aad qolkeedii timaadid oo ay ku dhegaysato, adoos madaa ka qalin mayga siinaynin. Gobonima waa taa dee nacalaabaheed ku yaal hadday wax tarayso. Niyow anigu ruufiyaanimadayda aad ka sheekaynayso iyo maxaan dhahdaa iyo hiilkan aad ka hadlayso, anigu waan hiiliyaa. Walow kaana mar hadday qadhaadhin, anigu runtaan sheegtaa, adaan kuu hiiliyaa. Daaroodkaad leedahay qadiyadiisaad gashay, Hawiyahaad leedahay qadiyadiisaad gashay, dirkaad leedahay qadiyadiisaad gashay, saddexdaba waa Soomaali. Waana sheegaya qadiyadii wixii jira waan sheegaya. Adiga intaad intaba ka qaadato giftiyay mag ninku dul dhigeen, yaa adaa qaarna yidhi caano baqay ku qabeen calaabahood ku yaal, qaarna adaa yidhi maxaan idhahdaaye waa laydin laynaya, adaa dadkii soolay, adaa u shidayay Falastiin, naxnu shaal xorriya, adaa u shidayay Falastiin xorra, adaa u shidayay, adigaanay hantidooda kugu maqan tahay. Laakiin anagu intaaba haddaanu u shidno, dee rasaas baaba naga dhexaysa annaga, maxay hees ka qaadaysaa annaga? Hub baaba naga dhexeeye. Haddaanu doono face to face baanu soo hor fadhiisanaynaaba intay ka tiri leegihiin. Adiga iyadoon intaaba midiinka dhexaynin yaa ayaad ku jisaartay. Jisaarnimaduna akhriya adduunkaba waa naar, ma wanaagsana. Marka annaga hanagu daba lumin, annaga hanagu daba lumin. Hablaha yaga halkaa fadhiya reer Sheekh Isxaaq loo garanayo, ninka Daarooda intuu yimaado libaaxyo ku gamaya, yaa dhabankeedaa goynaya luuliyo dheemana dee. Ma kasta inay naag reer Sheekh Isxaaqa tahayna waa loo jeedaa, caadna ma saarna. Maxaan dhahday, cid walibana way aragtaa. Ninka libaaxyada ku gamayna isagaa adar isagaa siiyey oo u kasay. Nina ma sakraansana, nina indhaa kama xidhna, nina cidina may soo karbaashin, raganimadiisu ku siiyey. Ma fahamtay? Amiir bay noqotay. Amiir waa walaalkaa, walaalo Amiir. Laba qof oo dabeecadda isaga mid ah ka tihiin. Nafsi shay baan idiin arkaa, nafsi shay baan idiin arkaa. Shalay toole waxaad lahayd wakaa adeerkaa, wakaa adeerkaa, adeerkaa waa kaa, waxaasuu leeyahay, qarankayga baan raacaynaa buu leeyahay, adeerkaa waa kaas. Qolaal codad qolka amaal ka shidaysa libe libaax markii lagugu dhuftay maxaa tiri? Calankii gacanta intaad siitay Somaliland ba waxaa tiri anigu qaranka kuma jira, waxaan ahay maxaan dhahday, anigu waxaan ahay Soomaali weyn. Shaqsigaasaa tahay, nothing, qadiyad ma lihid. Inaan kugu dheeraado ma rabo. Almost waxaan ku leeyahay qadiyadaada iyo shakhsiyadaada aamin, markaasaan kuu hiilin karnaa, aan kuu dhiman karnaa, aanu ciid iyo calan inaad nagala timi kuugu hiilin karnaa, oo inaad laxjadayada ku hadashay aanu kuugu hiilin karnaa, oo inaad caana meel nagula dhantay kuugu hiilin karnaa, aanu 70 maxaan idhahdayey Soomaaliyo kaa garle baan gartooda intaanu ka awdno, aanu intaan kaa garle oo iyagu gar kugu haysta intaanu gartooda ka awdno, aanu ajligaaga madaxa uga saari karnaa, aanu kab uga saari karnaa iyo lug aanu uga saari karnaa, annagoo bartaad nagala timiyo beeyada nagula dhaqantay iyo caanaha nala cabtay iyo bartaad nagula sokortay ajligeeda annagoo u samaynayna. Awoodnana dadkoo dhami haddaanan been abuuranayn, aanan been dee la iska sheegaynin, ab iyo hidiyo dhaqana aanu leenahay, aad nooga marakacayso haddaan dee lays carshacashaynin oon afka lays caliyacaliyeynayn oon afka laysku canjarafaynaynin.
Marka in adeero waxa weeyaan ama gargaarto ahow, ama gurguurto ahow, ama Daarood ahow, ama Isaaq ahow, ama Dir ahow, ama Gabooyo fuul, aday kuu taallaa. Laakiin go'ni isu taag yeelo, rabitaan meel lagugu soo hagaago yeelo. Adduunka wax kasta hadday dhacaan, qofkii wax ku siinaya haddaanu.